Xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo horkacayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayay waxay kormeer indhaindhayn ah oo xaqiiq raadisa ku tegeen deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmooyinka Faraweyne iyo Salaxley. Waxaana intii aanu maraynay deegaamadaasi ka muuqatay muruxsanaanta dhirta oo ay indhuhu markaaba ka soo boodayeen, islamarkaasina dadkaasi inta badan u badnaayeen mid ay xoolihii ka madheen. Waxaanay baryada Ilaahay kasagu dadkaasi codsanayeen sidii loo soo gaarsiin lahaa adeegyo kala duwan oo ugu horeeyo biyaha, raashin iyo dhinaca caafimaadka. Markii aanu gaarnay degmada Salaxley, waxaa ka warbixiyey xaaladda degmadaasi guddoomiyaha degmada Salaxley, Master Shiine.
Dadkeenna dhibaatooyinka ku dhacay waxaa ka mid a gobolka Togdheer bay ka soo guureen, Salaxley oo layskaga guuray bay yimaadeen. Dabeedna xooluhin baa kaga dhintay, halkiibay weli imika joogaan. Maantana dad badan bay la kulmi doonaan kuwaa ka mid ah. Runtii biyaha iyo baadka dadka loogu qaylinaya aynu rabnay in lala soo gaadho waxaa wehelin doonaa gaadiidkii dadkaa lagu celin lahaa ama kuwa galbeedka jooga lagu soo guri lahaa. Aad baan idinka mahad celinayna maanta inaad indhaha mudane wasiir ku soo aragto oo aanay cidina kaaga warrabin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga ururka Sahan Barwaaqo oo deegaamadaasi wax ka qabta, waxaanay bulshada ugu baaqeen sidii deegaamadan kala duwan ee abaaruhu saameeyeen deeqo kala duwan oo deg dega loo soo gaarsiin lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Imankana ama saakana waxaanu ku jirnaa socdaalkan aan ku bilownay eriyadan oo ah inaanu u fiirsanno, u kuurgalno, ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Waa muuqataa oo de maqal waa maqlaynay, laakiin inaan indhaha soo saarno, isla markaana aanu dareenno dadka ku habboon inay taageeradu gaalayso cidda tahay, oo runtii guddiyada kala duwan ee abaaraha ayaanu kala shaqaynaynaa, oo Cismaan iyo xubnaha kale kala socday ka mid yihiin, oo runtii iyaguna nagu hogaaminaya goobaha maarata iminka dadku ay ku xoolo beeleen, goobaha dadku ay maanta runtii u baahan yihiin taageerada biyo iyo baadba, iyaga iyo xoolahoodiiba ayaan u soconnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay subxana watacaala inuu dhaqso inoo soo inoogu naxariisto, oo gacantii waxba tarmayse gacantiisa weyn ee lagu baaxi beelaya waa ta Alleh. Ilaahay subxana wataala inoo fududeeyaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid a dadkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee haysata siday tahay iyo welibana waqti xaadirkan xaaladii ku sugan yihiin.
Abaartu way xun tahay dee, dadka tinkiisa iyo tagoogiisa ka arka. Waa laysla jilicsan yahay dee, sidaa iyo nabad weeye.
Wixii xoolahaa way tageen, intii hadhay ee gaadhi weyday iyo riyayowgii baa jooga. Baad iyo biyo toona imika lama hayo. Waxa aanu u baahannahay in dee wixii naloo heli karo oo naloo dadaalo, Ilaahay dee ha idiin soo dhiiba inaad noo keentaan.
Intaasi kadib waxay wafdigu u soo kaxeen dhinaca degmada Faraweyne iyo deegaamada kala duwan ee hoos yimaada. Xaaladan degmadani ayaa iyaduna aan ka duwanayn xaaladihii deegaamadii kala duwan een soo maranay, waxaana deegaamada iskugu yimid dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii deegaamada si deganaa oo isku naf noqday, islamarkaasina waqti xaadirkan aan iyagu waxay quutaanba aan haysan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, Faysal Maxamed Jaamac, oo ka warbixiyey xaaladda degmadan.
Waxaa jirta degmada Farweyne, haddaan ka warramo xaaladdeeda, degmo aad u ballaadhan oo 39 tuulo hoos yimaadaan maanta, oo tuulo walba intii degganayd iyo intii soo guurtay culays ku tahay runtii, oo maanta baad iyo biyaba ay dhammaadeen wixii ay hayeen, wixii yaraa ay hayeen, oo ay qarankii yaraa iyagoon wax buuran marka horeba hayn ay maanta isku dul dhalaaleen, oo kii soo guurtada ahaana aanu ka guuri karayn, kii kale deegaankaana meel uu guura aanu haynin. Dhibaatadaasa ka jirta degmada.